Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Somali Cable, waxaan ahay Maxamed Cabdiqani Salaad. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dunida. Waxa aynu ku bilaabeynaa Nigeria. Waxaa lagu soo waramayaa 26 qof in ay ku geeriyoodeen qarax ka dhacay halkaasi. Ugu yaraan 26 qof ayaa lagu dilay waqooyi bari Nigeria kadib markii gaari ay wateen uu jiiray bam wadada dhinaceeda lagu aasay meel u dhow xadka Cameroon. Wakaaladda wararka ee Reuters iyo AFP oo soo xiganaya ilaa aan la magacaabin ayaa waxa ay sheegeen in dadka dhintay ay ku jiraan 16 rag ah, afar dumar ah iyo lix caruur ah. Qaar ka mid ah dadka dhaawacma ayaa loo qaaday isbitaal. Dadka deegaankana waxa ay ku eedeeyeen Boko Haram in ay ka dambeeyaan falkan, balse weli ma jiro wax war ah oo kasoo baxay laamaha ammaanka oo ku aadan dhacdadan. 2017-kii diyaarad ay leeyihiin ciidamada Nigeria ayaa si lama filaan ah u weerartay xero qaxooti oo ku taala magaalada Ran, halkaas oo ay ku dhinteen ugu yaraan 50 qof, 120 kalena ay ku dhaawacmeen. Ran waa xarun gargaar bini-aadanimo oo Cameroon ku taala, weliba waxa ay u dhowdahay xadka Cameroon. Ciidamada cirka ee Nigeria ayaa xilligaasi xaqiijiyey in ay diyaaradooda dagaal ay ku guda jirtay howlgal ka dhan ah la dagaalanka Boko Haram markii ay si lama filaan ah u garaacday xerada xilli shaqaalaha gargaarka ay raashin u qaybinayeen qaxootiga. Gobolka Borno ayaa waxa uu noqday goob ay ku badan yihiin Islaamiyiinta Nigeria. In ka badan 40,000 oo qof ayaa lagu dilay 15 sano oo rabshado ah. In ka badan 2 milyan ayaana ku barakacay xiisadaha halkaasi ee ka taagnaa. Dhankaas iyo Iiraan haddii aynu aadnana, waxaa lagu soo waramayaa in ay korodhay tirada dadkii ku dhintay qaraxii weynaa ee dhowaan ka dhacay deked ku taalay dalkaasi. Waxaa korortay tirada dadka ku dhintay qaraxii ka dhacay dekadda Iiraan, taasi oo kor u dhaaftay 70 qof, waxaana sababay khasaaraha qaraxyada iyo dabkii ka dhashay dekedda. Gudoomiyaha gobolka Hormozgan ayaa waxa uu sheegay in weli la la-yahay 22 qof, halka in ka badan 20 qof oo kalena meydkooda la aqoonsan waayey, kuwaas oo ay dhakhaatiirtu ku howlan yihiin sidii loo ogaan lahaa. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Iiraan ayaa waxa ay ku dhawaaqday in howlgalka lagu daminayay dabka lasoo afjaray, balse gudoomiyaha gobolka Hormozgan ayaa waxa uu sheegay in gurmudka loo fidinayo dadka ay waxyeelada soo gaartay uu weli socdo. Madaxa sirdoonka gudaha Israa'iilna waxa uu ku dhawaaqay in uu rabo inuu iska casilo shaqadaasi uu hayo. Muddo dheer ayuu kursigan ku fadhiyey, waxaana uu sheegay in bilaha soo aadan uu iskaga tagayo shaqada uu ka hayo Israa'iil. Madaxa hay-adda sirdoonka gudaha Israa'iil Shin Bet ayaa waxa uu ku dhawaaqay in uu shaqada ka tagayo 15-ka soo socota bisha Juun, 6 toddobaad kadib markii uu ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu isku dayay inuu xilka ka qaado. Arrintan ayaa muujisay in labada nin uu ka dhex jiro khilaaf xoogan oo saameyntiisa leh. Bar ayaa waxa uu ka tegi doonaa booskiisa ku dhowaad 18 bilood ka hor dhammaadka muddada loo qorsheeyey in uu ka tago, isagoo qirtay mas-uuliyaddiisa ku guuldareysiga Shin Bet ee ka hortagga weerarka Oktoobar 7-deedii 2023. Kadib 35 sano oo adeeg ah iyo in la ogolaado habraac nidaamsan oo lagu magacaabayo ku-xigeen joogto ah iyo kala guur xirfadeed, waxaan soo gabagabeynayaa waajibaadkaygii Juun 15-keeda marka la gaaro 2025, waa May bisha ku xigta. Bar ayaa sidaasi waxa uu ku yiri hadal uu soo saaray. Ninkan ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta wadaxaajoodyadii ugu muhiimsanaa ee Israa'iil ay kula jirtay Xamaas, kuwaas oo looga hadlayay xabad joojinta iyo sii deynta la haystayaasha Israa'iiliyiinta ah. Ugu dambeynna, ra-iisul wasaaraha cusub ee Canada, kadib xisbigiisii markii ay ku guuleysteen guud ahaan Canada badi waa loogu dabaaldegayay, haddana waxa uu sheegay in uu diyaar u yahay dalka xaaladda adag ee uu ku jiro inuu ka samata bixiyo. Waxa uu intaasi ku daray in dagaal adag uu la geli doono Donald Trump oo madaxweyne ka ah Mareykanka, kadib xiisadda ganacsi ee ka dhex curatay labadaasi dowladood. Dib u soo noqoshada ra-iisul wasaare Carney ayaa waxa uu diiradda ku saarayaa xiriirka Canada iyo Mareykanka. Ninkan hadda waxa uu dareenkiisa ku wajahan yahay madaxweynaha Mareykanka, waxaana uu sheegay in isaga iyo Donald Trump ay ka wada hadli doonaan mustaqbalka labada dal oo kala madax bannaan. Dowladda Liberaalka ayaa xoojin doonta iskaashiga dalalka Yurub iyo meelo kale, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Haddii Mareykanka aanu doonayn in uu safka hore kaga jiro hogaanka adduunka, Canada waxay ahaan doontaa wadamada haya hogaanka. Carney ayaa sidaasi u sheegay taageerayaashiisa mar uu ka hor hadlayay.
Waxa uu sheegay in Canada ay noqon doonto dal awood weyn ku leh tamarta, dowladdiisuna ay abuuri doonto shaqooyin xoog badan, isaga oo intaasi ku daray: "Tani waa Canada, waxaan go'aansanay waxa halkan ka dhacaya," ayuu yiraahday. Waa hagaag, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay wararkii caalamka. Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Maxamed Cabdiqani Salaad ah. Wixii soo kordha halkan ayaa noo madal ah. Tan iyo kulan dambe, akhyaari, nabadgelyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.